Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalinimo Talaadaha, 7da bisha Juulaay sanadka 2026, oo ku beegan 22ka bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa maraakiib ciidamada Iiraan ay ku gubeen marinka Hormuus, iyadoo la sheegayo in mid ka mid ah uu ahaa markab shidaalka qaada oo Qatar laga leeyahay.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo si cad u sheegay inuusan sii socon karin heshiiska Maraykanka haddii Trump uusan joojin hanjabaadaha iyo hadallada colaadeed.
Malaayiin reer Iiraanina oo maanta salaada ku tukaday hogaamiyihii sare ee dalkaasi meydkiisa oo la geeyey magaalo diimeedka Qom, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen culimo, mas-uuliyiin iyo qaybaha bulshada ee dalkaasi.
Ku dhawaad 10 askari oo ka mid ah ciidamada Bakistan oo lagu dilay weerar ka dhacay gobolka rabshaduhu ay ka aloolsan yihiin ee Balochistan.
Ugu yaraan 18 qof oo ay ku jiraan ciidamada ammaanka oo ku dhaawacmay qaraxyo ka dhacay goob ku dhow hoteel uu ku sugnaa madaxweynaha Faransiiska oo booqanaya magaalada Dimishiq ee caasimadda Suuriya.
Ukraine oo weerar ballaaran oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska ku qaaday magaalada Moscow ee magaala madaxda Ruushka. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan iyo qodobo kale ee wixii war ah ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijkeena daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Waad mahadsan tahay, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararka caalamka kuwooda ugu door karoon, gaar ahaan Bakistan, halkaasi oo ugu yaraan sagaal askari oo booliis ah lagu dilay weerar ay rag hubeysan ku qaadeen saldhig amniya oo laga ilaaliyo goobta laga dhisayo biyo xireenka Mangi ee gobolka Balochistan ee koonfurta galbeed ee wadanka Bakistan, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi maanta oo Talaada. Sarkaal ka tirsan maamulka deegaanka ayaa sheegay in weerarka uu sababay dhimashada sagaalka askari, halka tiro kalena oo booliiska ka tirsan weli la laayahay. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka ayaana xaqiijiyey khasaaraha, isagoo sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan saraakiil sare oo ka tirsan saldhigyo booliis oo kala duwan. Waxaana mas-uuliyiinta weerarka ay ku eedeeyeen kooxaha hubeysan oo xag jir ah, iyagoo sheegay in ciidamada booliiska, kuwa ilaalada xuduudaha iyo ciidamada la dagaalanka argagixisada ay bilaabeen howlgal wadajir ah oo lagu baadigoobayo dableydii ka dambeysay weerarkaasi.
Gobolka Balochistan ayaa muddo dheer waxa uu wajahayaa kacdoon hubaysan, iyadoo kooxaha fallaagadu ay si joogta ah u bartilmaysadaan ciidamada dowladda, mashaariicda maalgashiga shisheeye iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka hodanka ku ah macdanta, kuna yaala xuduudaha Afghanistan iyo Iiraan. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya xilli Bakistan ay sheegtay inay sare u kaceen weerarada ka dhacaya gobollada xuduudaha la leh Afghanistan, iyadoo Islaamabadna ay ku eedeyso kooxaha hubaysan inay weeraro ka soo abaabulaan gudaha Afghanistan. Dowladda Afghanistan ayaa si joogta ganafka ugu dhufata eedeymahaasi. Dhinaca kale, kooxda loo yaqaan Ciidanka Xoraynta ee magaceeda loo soo gaabiyo BLA ayaa weli ka dagaalamaysa gobolka Balochistan, iyadoo dalbanaysa madax bannaani ama ismaamul ballaaran oo loo sameeyo shacabka Boolashka loo yaqaan ee ku dhaqan gobolkaasi.
Waa tahay, iminkana Iiraan, gaar ahaan wararka xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxaysaa ilaa laba markab oo kuwa ganacsiya oo saacadihii lasoo dhaafay lagu weeraray marinbiyoodka doodu ay ka taagan tahay ee Hormuus. Sarkaal ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa sheegay una sheegay shabakada wararka ee Axios ee Mareykanka laga leeyahay In ugu yaraan laba gantaal lagu dhuftay maraakiibtaasi, kuwaasi oo soo gaaray burbur xoogan, inkastoo aan la sheegin wax dhimasho ama dhaawaca oo ka dhashay maraakiibta weerarkaasi lagu qaaday.
Dhankeeda, warbaahinta dowladda Iiraan ee IRIB ayaa sheegtay in mid ka mid ah maraakiibta la weeraray uu isku dayey inuu maro waddada badda ee dhinaca Cumaan, isagoo taageero ka helaya ciidamada badda ee Maraykanka, islamarkaasna uu iska indho tiray dignino hore oo Iiraan ay soo saartay. Dowladda Iiraan ayaa weli si rasmi ah arrinkan war u soo saarin, islamarkaasna xaqiijin ama beenin weerarkaasi. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in mid ka mid ah maraakiibta oo noociisi uu yahay kuwa shidaalka qaada, gaar ahaan gaaska loo yaqaan LNG oo lagu magacaabo Al Rakayaat, laga leeyahay dalka Qatar, kaas oo waxyeello weyn ay ka soo gaartay weerarka.
Wararka Iiraan aynu kusii soconay, gaar ahaan kuwa ku saabsan munaasabadaha aaska hogaamiyaha sare ee hore ee dalkaasi. Malaayiin qof oo barooranaya ayaa maanta isugu soo baxay masaajidka Shiicada u barakeysan ee Jamkaran ee magaalada Qoom si ay uga qayb galaan salaada janaasada ee hogaamiyihii kacaanka Islaamiga ah Ayatollah Cali Khamenei iyo xubno ka tirsan qoyskiisa oo lagu dilay weeraro 28-kii Febraayo ee sanadkan ay Maraykanka iyo Israa'iil si wadajir uga geysteen dalka Iiraan. Salaada janaasada waxaa hogaaminaya caalimka weyn Ayatullah Cabdullah Javaadi Amuli, iyadoona ay ka qayb galeen culimo, mas-uuliyiin dowladeed, saraakiil ciidan iyo dadweyne aada u tiro badan.
Kadib salaada janaasada waxaa la qorsheeyey in meydka loo gelbiyo xarunta u barakaysan Shiicada ee Hasrat Faatima Masuume. Dadweyne aad u fara badan ayaa tan iyo gelikii dambe ee shalay waxay ka kala yimaadeen gobollada kala duwan ee dalka Iiraan, kuwaasi oo buux dhaafiyey barxadaha iyo hoolalka salaada ee masaajidka ka hor waa berigii saaka, iyagoo ka qaybgelayay munaasabadda aaska. Meydka Cali Khamenei ayaa kadib waxaa loo qaadi doonaa dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalooyinka Shiicada u barakaysan ee Najaf iyo Karbala, ka hor intaana Khamiista dib loogu soo celina dalka Iiraan oo lagu aasi doono magaalada Mashhad oo uu ku dhashay hogaamiyihii sare ee Iiraan.
War kale oo Iiraan la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa sheegay in wadahadalada lagu doonayo heshiiskaba dambaysa in lagu gaaro aysan bilaaban doonin haddii hanjabaadaha Maraykanka ka imaanaya ay noqdaan kuwo halkooda kasii socda. Waxa uu xusay in qodobka 13aad ee heshiiskiisa afgaradka ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka uu cadeynayo muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo ballanqaadyada dhinacyadu ay ku muujiyeen is-afgaradkaasi lagu heshiiyey.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sidoo kale sheegay in malaayiin qof oo reer Iiraana ay isugu soo baxeen ka qaybgalka aaska hogaamiyihii sare ee dalkaasi Ayatullahi Cali Khamenei. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu ku adkeeyey in shacabka Iiraan iyo ciidamada qalabka sida aysan ka cabsan doonin waxanjabaada. Hadalkan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Washington heshiis ay la gaari doonto Iiraan ama ay dhammaystiri doonto waxa ugu yeeray howlgalkeeda.
Waa hagaag, markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta.
Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ayaa lagu soo warramayaa inay ku sii qulqulayaan hogaamiyaasha wadamada NATO, halkaasi oo shir maanta iyo berri ay ku yeelan doonaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa goordhoweyta ka degay garoonka diyuuradaha ee magaalada Ankara, waxaan halkaasi ku soo dhoweeyey dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Warar faahfaahsan oo shirka NATO ku aadan barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu faahfaahin doonaa haddii aan la idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladda Bariga Dhexe iyo xiisadaha cusub ee Hormuus kasoo cusboonaaday, iyo sidoo kale waxaan ka marnayn oon ku faaqidi doonaa falanqeynta inoo soo socda ee hanjabaada Iiraan ee ku aadan in heshiiska isafgaradka uu khatar ku jiro. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toos ah idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan.
baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ah waxaad ka akhrisan kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee ka dhigo weelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka ee falanqeynta aynu u weecano iyo xagga Mawlid. Mawlid, sida warkayaga ku jirtayba, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxaa kasoo yeeray war culus oo ku saabsan arrimaha quseeya heshiiska isafgaradka iyo sida uu usii socon doono. Waxaana uu ka dhawaajiyey inay ka bixi doonaan heshiiskaasi haddii Trump uusan noqon mid joojiya hanjabaadaha, islamarkaana hanjabaadaha ku saabsan in Iiraan la baabi'in doono ama hanjabaadaha kale ee Maraykanku usoo diraya Iiraan haddii uusan joojin. Marka ma kula tahay, Mawlid, in madaxweynaha Maraykanka uu noqonayo mid u hogaansamaya dalabka Iiraan ee ku aadan inuu joojiyo hanjabaadahaasi si heshiiska isafgaradka uu halkiisa uga sii socdo?
Nimca, laguma yaqaano horta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump nin hadalkiisa xad uu leeyahay. Sida ay sheegaan dadka aadka u dhaliila habdhaqankiisa, waxay sheegaan in uu yahay xarig lamasitaan oo si hadalka u dhigeen, oo ay taasi ka turjumayso waxyaalaha lagu arkay. Weliba marka sidaan oo kale hanjabaad ay tahay, wuxuu jecel yahay inuu ka dabaaktamo. Macnaha hadda waynu maqlaynaa Iiraan inay leedahay haddii uusan joojin arrinkaas wuxuu isku arki karaa, waa sida ay sheegaan dadka dhaliilaya, in amar la siinayo. Marka waaba hubantiba inuu dabaaqtami doono arrintaasi oo uu soo hadli doono. Iminka wuxuu joogaa magaalada Ankara, wuxuuna hadda kulan la leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo hadda intaynu barnaamijka wadnay ayaa waxaa la sheegayaa in labada nin ay kulmeen, islamarkaasna saxaafadda xitaa ay la hadleen, waxaana ay ka wada hadlayaan xiriirka labada dhinac, shirkan ee NATO ee Turkiga uu martigelinayo. Inkastoo uu la fadhiyo ama uu la joogo maanta iyo berri madaxweynaha Turkiga oo yaro iscelin doono, laakiin haddana waxay u badan tahay inuu soo jawaabi doono. Laakiin Iiraan si cad bay u sheegtay, Iiraaniyiintuna waxa ay sheegaan inta badan way ka dhabeeyaan. Marka inay yidhaahdaan waan joojinaynaa wadaxaajoodka waa suurtagal, inay yidhaahdaan heshiiskaynu ka bixi doonaa gebi ahaanba waa suurtagal, waayo maalinta Khamiista ah ayaa waxaa lasoo gebagabeynayaa aaska hogaamiyaha sare. Marka Jimcaha wixii ka dambeeya ama arrinta heshiiska lasii abaqaadi doonaa, ama arrinta waxay noqon kartaa mid xaaladdu ay sii xumaato oo dagaal u dhici karo, walow laga yaabo kulankan hadda uu la leeyahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu wax ka bedeli karo mowqifyadiisa, laga yaabo inay u caaboon yihiin dagaal oo Netanyahu dhabarka uu ka riixayo, sida hadalka loo dhigay. Marka waxaynu ka war sugaynaa waa waxa uu yidhaahdo, laakiin u muuqan mayso in madaxweynaha Maraykanka dibnihiisu ay xirmi doonaan.
Waa gartay. Isla arrimaha Iiraan iyo Bariga Dhexe, waxaa taagan maanta war weyn oo ku saabsan in xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Hormuus, ay soo laba kaclaysay, islamarkaana Iiraan ay maraakiib weerartay. Horey sidan oo kale haddii ay Iiraan maraakiib weerarto wuu ka falcelin jiray Maraykanka. Maxay tahay hadda sababta uga falcelin waayey? Haddase maxaa laga filan karaa oo kale?
Horta arrinta cajiibka waxa weeye, maraakiibtan saacada ka hor ayaa la weeraray. Ilaa iyo hadda Maraykanku kamaysan hadlin. Way xaqiijiyeen oo keliya oo sarkaal Maraykana ayaa Axios u xaqiijiyey weerarka. Trump ilaa iyo hadda kamausan hadlin arrintan, inkastoo safar uu kusoo jiray oo goor dhaweyta uu kasoo degay magaalada Ankara, laakiin diyaaradda gudaheeda saxaafadda kula hadla Trump, oo waa diyaarad weyn, wariyaal badan baa saaran xitaa. Marka arrintan ilaa hadda Maraykanka kamuusan hadlin. Waa arrinta lala yaaban yahay. Waxa Maraykanku uu samayn doono lama oga iyo go'aanka Trump uu qaadan doono, waana sababta loo yiraahdaa waxa ka imaan kara lama saadaalin karo madaxweynaha Maraykanka. Laakiin horey waynu u aragnay laba jeer oo sidan oo kale Iiraan intay u weerartay maraakiib, Maraykanku uu ka jawaabay. Iiraanna gacmaha maysan laaban, isla markiiba weerar bay qaaday. Weliba kii ugu dambeeyey ilaa iyo sideed weerar ayaa waxay ku qaaday saddex saldhig oo Maraykanku uu ku kala leeyahay Jordan iyo Baxrain iyo sidoo kale Kuwait. Weliba Baxrain iyo Kuwait ayaa jug culus loo geystay. Maraykanku markaasi go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi muddo toddobaad ah ayaynu hakinaynaa weerarada. Iiraanna way la qaadatay, inkastoo weli aaskii uu socdo oo Trump uu leeyahay toddobaad ayaan siiyey Iiraaniyiinta inay ku dhammaystiraan aaska hogaamiyahoodii sare. Laakiin markaad eegto jawiga kacsan Iyo hadallada aad adag ee kasoo yeeraya malaayiinta Iiraaniyiinta ee dalbanaya aargoosi ka dhana hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, dilka loo geystay. Arrimahaasoo dhan marka waxay muujin karaan in xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad u kulul oo wax kastana ay dhici karaan. Marka waxaynu ka war sugaynaa waxa weeye shirarkan jaraa'ida hadda socda, madaxweynaha Maraykanka waxa uu ka yiraahdo iyo tilaabada laga yaabo inay qaadaan ciidamada Maraykanka. Laakiin Iiraaniyiinta go'aankooda wuxuu yahay inaysan marin maraakiib iyaga aan ka amar qaadan marinka Hormuus. Wararka qaarkood waxay sheegayaan arrinta in la xiriirto miina baarista ama miina saarista, waayo markabkan hadda maraakiibtan la weeraray mid ka mid ah wuxuu maraya qadka dhanka Cumaan buu maraya, weliba xitaa biyaha Iiraan muusan marayn. Laakiin Iiraaniinta waxay leeyihiin marinkan Hormuus oo dhan heshiiskii 14-ka qodob ee Maraykanka in la gaarnay wuxuu dhigayaa in isla markiiba Iiraan lagala tasho wax kastoo la sameynaya. Marka markaan dadka u sharaxno diilintan dhibcadhibcaha ah, xagga sare waa Iiraan ilaa iyo meesha ay kasoo laabanayso, ilaa iyo xaggan hoose oo ay iskaga darsamayaan marinka Hormuus iyo badda Carabta. Qaybtan hoosena waa Imaaraadka ilaa xagga sare oo Cumaan la gelayo, kadibna gooladda wixii ka hooseeya oo hoos soo aadaya waxaa la geli doonaa badda Imaaraadka, kadibna waxaa loo sii gudbi doonaa badda Cumaan. Marka Iiraaniyiinta waxay leeyihiin cid mari kartaa ma jirto labadan wadaba hadda anagana la kala tashan. Arrinta marka waxaa dhici karta inay keento dhibaato aad u culus oo arrinta xitaa Maraykanka aysan ku imaan, waayo arrintan Hormuus xitaa shirkan hadda maanta ka furmaya magaalada Ankara waxyaabaha sida weyn diiradda lagu saari doono waxaa ka mid ah arrinta Hormuus. Hadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadlaya, wuxuuna sheegayaa inuu dhaliilayo hogaamiyaasha wadamada NATO ayuu si adag u dhaliilaya, oo waxa uu leeyahay nagumaysan taageerin dagaalka Iiraan. Hadalkiisana runtii markaa si fiican loo qiimeeyo hadallo kulkul ayuu jeedinayaa. Isaga iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadda shir jaraa'id wada qabanaya. Marka xaaladdu waxay u muuqan kartaa mid adkaanaysa, islamarkaasna laga sugaya Trump waxa arrintan uu ka yiraahdo iyo sida uga jawaabi doono Iiraan iyo tallaabooyinka hadda ay wado. Wuxuu kaloo hadda ka hadlayaa madaxweynaha Maraykanka in 32 wadan oo NATO ah aysan gacan ka siin inaba haba yaraatee wadamada kale, dabcan Maraykanka ku jira 32da, inaysan gacan ka siin dagaalka Iiraan. Taa laftigeed waxaa moodaa marka inay tahay arrin uu ku xoojinayo hadalkiisa sida wadamadan NATO oo loo baahnaa inay gacan siiyaan aysan gacan u siin. Marka haddii aynu isku dayno shirka jaraa'id inaynu daawadayaasha toosino, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan labadoo shirka jaraa'id hadduu socda dabcan sida hadda la arkayo. Marka dabcan faahfaahin dheerada kasoo bixi doonta. Wuxuu sheegayaa inuusan u imaanin NATO inuu markaasi wax ka baryo, oo sida hadalka u dhigay. Runtii wejigiisana cara ayaa ka muuqata, si adag ayuu u cambaaraynayaa wadamada NATO. Trump dhowr jeer ay waxa uu ku hanjabay inay ka bixi doonaan NATO Maraykanku. Marka hadda waanu arkaynaa shirka jaraa'id baa socda, su'aalo ayaa la weydiinaya. Dabcan wuxuu kusoo korana barnaamijyadeena dambe ayaan daawadayaasha u faahfaahin doonaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashana waa ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo si toosa halkan si wada jira Nimcati Macadee, Mawlid Xaaji Cabdi idinkaga soo tabanyihiin. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xirnaynna, nagu soo biira. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkee. Nabadgelyo.